Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xukunkii lagu riday Genaraal Sheegow iyo ciidamadii si ilaalada u ahaa ee gurigii laga soo qabtay ay deganaayeen, uu generaalku deganaa. Runtii waxaa lagu xukumay xukun 10 sano ah Genaraal Sheegow. Waxa weeye runtii anigu waxaan dhihi karaa xaq maaha, it's not fair, fair ma aha. Qaar baa xataa dil lagu xukumaa la yiri, toogasho ah. Qaar baa sanado badan lagu xukumay dhallinyaradii yaryareyd ee generaalka ilaalinaysay. Waxaan u jeeday nin wariye isku sheeg ah oo runtii hadallo qadaf ah ku hadlaya, hadallo aan munaasab ku ahayn in qof maxkamad saaran ama xukun u taagan maxkamad lagula hadlo, in ay ku hadlaanna aanay ahayn saxaafaddu. Hadalladan oo kale waa hadallo dhinac u badan, hadallo dhinac u janjeera, hadallo hiil ah loo hiilinayo qolo, laga hiilinayo Sheegow iyo dulmanayaasha la xukumay ee lagu xukumay xukunka xaqdarrada ah. Runtii xukun xaq ah ma aha xukunkan, sababtoo ah imise maafiya ayaa joogta magaalada Muqdisho, imise waxaa joogta dad soo dilay, imisaa joogta oo madaxda noo ah oo noogu jirta madaxda waddankaba, madaxda xukunta imisaa noogu jirta, wasiiraa ku jira, xildhibaanaa ku jira, dad soo dilay, kooxo soo ahaa, groups ahaa. Weliba ninkan ciidan buu ahaa, aanan ciidanna ahayn, iyagoo shacaba dadka laynayay oo weliba aan la xukumin, cid maxkamad keentay iyo cid tiri halkee u socotaana aanay jirin. Waxaan isleeyahay xukunkan xukun xalaala ma aha. Waxaan arkaya askari isagana hadlaaya oo dhahaa Genaraal Sheegow iyo aan kala qaadno genaraal iyo Sheegow kuye. Wuxuu sheegtay kulahaa sidii markii horeba, markii lasoo qabanayayba kalkii hore ay dhahayeen oo kale, wuxuu sheegtay maksab iyo magac uusan lahayn ayuu sheegtay bay dhaheen. Marka haddana sidii oo kale ayuu leeyahay askarigan. Wuxuu leeyahay, wuxuu sheegtay Sheegow iyo waxaan kala qaadaynaa buu leeyahay genaraal, calashaan magaca genaraal iyo Sheegow baan kala qaadaynaa buu leeyahay. Calashaan fake buu sheegtay, magac fake ah, masab fake ahuu sheegtay, garaado wuxuu sheegtay fake ah buu leeyahay. Runtii isagoo ah nin yar oo isaguba laba xidig ku xiran tahay, laba xidigle ah. Runtii Genaraal Sheegowna uu yahay nin weyn oo runtii gobolka Shabeellada Hoose u dhashay kana soo jeeda sidaanu maqalay. Wuxuu leeyahay oo kale ninka waryaha ah, kooxdan waxaa iigu daran, subxaan Allah, siduu uu u dacaayadaynayo, uga fidinayo dacaayadda iyo brobagandada uu ka samaynayaaba kuugu daran. Koox ay madax martay jacaylka Genaraal Sheegow hogaamiyahooda baaba iigu daranba. Yaa brobagandada intaas la eg, brobaganda aan inaba caadi ahayn uu samaynayaa wariyaha. Wuxuu leeyahay xataa waxay sheegayaan in runtii kooxda, waxaan leeyahay ciidanka waardiyeynayay Sheegow, in ay ku jireen qaar dad soo dilay, mid gabar yar dilay, mid kale ay leeyihiin laba nin buu dilay. War hee dhahaya, Muqdisho imisaa lagu dilay? Imisa kuwii baa jooga xadka khadka cagaaran Muqdisho kala dhex dhigay oo madax noo ah oo hogaamiyayaal noo ah oo ku jira madaxda Soomaaliya oo cid tiri xaggee u socotaan aanay jirin. Marka imisay dileen kuwaas?
Kuwaan laba iyo hal baaba la sheegaa, inkastoo ayna xaq ahayn in qof bili aadan ah la dilo, dhiiggiisan unu xaaraam uu yahayna, weliba gabar yar ay ku jirto ilmo ah, laakiin haddana excuse idiima noqonayso intaasay dileen. War imisay dileen warlordskii? Imisay dileen kuwa madaxda noo ahayn ku jira dowladda Xasan Sheekh ama kuwii ka horreeyeyba kusoo jiray? Imisa kuwii Xamar kale xirxidhay baa jooga? Dadkii Xamar qaba oo xasuuqay oo eber ka dhigay qabaa'iladii Xamar ayaa Muqdisho jooga oo madax noo ah oo xubno sarsare ah oo ku jira dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dowladihii horena kusoo jiray. Waxay ku leeyihiin Genaraal Sheegow oo Shabeellada Hoose kasoo dagaalamay. Dabcan Shabeellada Hoose wuxuu la soo dagaalamay dad aan deegaanka u dhalanin ayuu la soo dagaalamay. Uu ka ceshanaya deegaankiisa, xaq buuna u leeyahy inuu ka ceshado deegaankiisa dad aan deegaanka u dhalan oo ka xoogaya deegaanka dadkiisi, ka baacsaday, ka eryaday, ka saaray. Fair ma aha marka kuwaas kale inaan maxkamad la soo saarin, deegaanka qabsaday, ku habsaday, bililiqaystay, dadka xoolihiisa iyo hantidooda haysta, maxkamad lama soo saarin. Marka Sheegow marka waxaa weeye maskiin baa miska la fuulo leh weeye, maskiin baa miska la fuulo leh. Sheegow waxaa weeye wuxuu kasoo jeedaa beelaha aan hubaysnayn, wuxuu kasoo jeedaa dad masaakiin ah ayaan isleeyahay baa loo aaneynaya. Xaraam, wallaahi xaraam. Waxaa iigu daran brobagandada kasii weyn maxay tahay? Sheegow oo u galay kulahaa ciidanka AMISOM, oo ciidanka AMISOM muxuu ka doonay? Sheegow waa nin Soomaali ahe, abka asal asal Soomaali ahe. Ciidanka AMISOM ee ajaanibta ah ee loo keenay, maxaan ku rahdaa, nabad ilaalinta, oo aad weliba adinku keenteen, yaa kuwiinan jileeca ah, maxaa marka, maxaan ku rahdaa, isaga uu ka doonay aada u leedihiin wuu u tegey? War hadalkaas waxbaa ku jira, edabdaraa ku jirta, qadaf baa ku jira, wallaahi bilaahi wax xun baa ku jira. Sheegow iyo beesha Jareer Weyne waa dad Soomaali ah, asal ab asal asal Soomaali ah weeye, waa dad walaalaheen ah, dad nala dhashay weeye. War xaggee u fogeynaysaan? War dadka ha fogeynina, dadka ha takoorina, dadka ha ka eryina waddankooda, dadka waddankooda iyo dalkooda inay nacaan ha ku qasbina, dadka cuqdad ha kala gelinina Soomaaliyeed. Maxkamadan waxaan leeyahay xaq ma aha, xaq ma aha. Imise Siraajiyu ahaa wixii uu dilay ninka askariga ah, inkastoo markii dambe loo dilay, laakiin la isku dayay Farmaajo ka baxsan, uu ka baxsan waaye maahane. Waxaa la isku dayay in ninkaas askariga ah ee wasiirka dilay, Siraaji la oran jiray, in la sii daayaa la isku dayay oo, maxaan ku idhahdaa, la fasaxo, balse way socon weyday. Reerkii dhalay oo yiri ma jirto, iyo maxaan ku idhahdaa, dowladdii oo tiri qasab in xukunkiisa lagu fuliyo. War qofka qof dila waxaa u fiican intuu nool yahay in xukunka laga fuliyo oo la dilo ayaa u fiican. Markuu hadduu la dhinto dhiiggaas khatar bay ku tahay aakhiro. Axsan in laga oofiyo intuu nool yahay ayaa loo qaatay qofka dhiigga galay. Marka wallaahi xaq ma aha, xaq ma aha, midaan xaq ma aha. Wiilal yaryaraa u jeeday oo, maxaan ku idhahdaa, laleeyahay Sheegow baa watay oo waxbaa madax maray. Wiilashaas yaryarkana waa la xukumay. Maxaa isu keenay tan kale xukunka wiilashan waxay sameeyeen iyo Sheegow? Maxaa isu keenay? Two different bay kala yihiin. Qofka dembiga gala isaga markaas isagaa la xukumaa, wuxuu galaa lagu xukumaa. Ma ahane qof kale dembi uu galay oo majuur ah oo qaangaar ah lama dhihi karo Sheegow baa sameeyey, oo laguma ceebeyn karo, brobagando loogama dhigi karo, iyadoon ognahay dhiiqo in lagu wada jiro, dhiiqo in lagu wada jiro, oon ognahay Muqdisho waxay dhibaatada uga dhammaan weyday inuu dulmi badan ka dhacay, dad badan oo masaakiina lagu dulmiyey, dhiig badan ay Muqdisho qabto, dad badan lagu laayay oo qolo kasta leh.
Qabiil gooni aan lahayn. Marka maxaa marka Sheegow keligiis maxkamad loo soo saarayaa? Haddii xaq la sheegayo, Ilaahay ka baqay, ha lasoo wada saaro maxkamad dadkan dadka laayay, Muqdisho khadka cagaaran kala dhex dhigay, ee madaxda noogu jira, ee nooc walba leh, wasiiro leh, senataro leh, xildhibaano leh, ha la soo saaro maxkamad, ha la soo saaro haddii xaq jiro. Ma ahane naga daaya. Waxaan aada wadaan waa xaq daro, waxaan aada wadaan waa kaa adki, waxaan aada wadaan waa kaa xoog badni, waxaan aada wadaan waa qabyaalad, waxaan aada wadaan waxaa weeye wax runtii aan loo adkaysan karin oo bini-aadanimada ka baxsan weeye. Ma fiicna sidaan. Allaha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo, ha laga baqo Ilaahay. Dhiig dhiig kama wanaagsana, qof qof kama wanaagsana, qofna qof kama fadli badna. Cid walba Ilaahay baa abuurtay oo bini aadan ka dhigtay. Kulli bini aadankana Ilaahay baa karaameeyey, waa isku mid. Weliba waxaa la isdheer yahay, qofba qofku Ilaahay uga dhow yahay ayaa, maxaan ku idhaahdaa, isha qiimo badan leh. Marka Ilaahay ka baqa, Ilaahay uga baqa. Maxkamadda ninka joogow, askartan beenta sheegaysa, balaayada dhuraysoy, ninkan wariyaha brobagandada iyo beenta faafinayo oo dadka caayayo, waa caybay kale ku tahay. Waxaan askartii haa gabar bay xoogeen, laba nin bay dileen, imisaa la dilay? Naa soo sheegtid, aakhiro adoo dhinac u qalloocanaad imanaysaa. Wallaahi calaamadii waxaa kaa soo baxaysa dadka xaqdarada, maxaan ku irahdaa, ka gala ee dhinac u batay, dhinac u eexda. Yaa sidaasoo kale adoo qalloocaad imanaysaa aakhiro, cadaabna way ku sugaysaa. War intaasaan ka hadlaayay. Sheegow xaqiisa hala raadsho, haddii Islaam la yahayna hala iska sii daayo, inta kale dembiga gashana hala xukumo. Sheegow waxa uu isaga dembi ahaan u galay ha lagu xukumo, ma xuma, laakiin in dembi uusan lahayn oo dhan dusha laga saaro, caayda iyo edabdarada loo u dheertahay, ma fiicna. Waxa laga fiican yahay wey. Xaraam caleyk, xaraam. Allah laga boqo. Waani salaamaya, intaas ka hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay Soomaali nasr ha usoo dejiyo. Sidaan si ma ahane, wallaahi sidaan waa ku baaba'aynaa. Cuqubooyin badan waa nagu soo degayaan iyo naclado badan. Subxaan Allah.